Marka hore abwaanka anigoo halkan ka salaamaya Aadan Tarabi, waxaan weydiinayaa anigoo ka mid ah dadweynaha caawa nasiibka u yeeshay inay soo hor fadhiistaan heesta, taasoo aan u maqlay inay tahay heestiisii ugu horreysay ee la yidhaahdo Deeqa. Aanan jeclahay caawa inaan ka maqlo halkan ereyadeeda.
Waad mahadsan tahay.
Sidii ay ku timin aan jeclahay inaad ii sheegto.
Haddaad Axmed u mahadsan tahay. Heesta igu horreysay Deeqa maaha, waa Dawo, bal dawayadaa dadna iigu dhow. Runtii waxay ahayd 69-kii. Geedka imika aad sheegayseen baa i hayey. Absolute, berigaasaan la sidaa ahaa. Jacayl baa hayey, inan baan aada u jeclaaday, inaan guursadana waa doonayey. Waxba dabeed arrintii ma suuro gelin, maan guursan. Riwaayad baan dabeedna ka sameeyey la yidhahdo Moogaatay Adigu iyo Nafsina Maqan. Riwaayaddii iigu horreysayna way ahayd. Markaa fanka waxaan ku bilaabay riwaayad dhanuuna. Markaa bal heestaas waxay ahayd: daruur curatay baa aanuu dibad fadhiyo igu soo daado, daad soo rogmaday duufaan celiyo, doox soo rogmaday duufaan celiyo, daad bay sitee, bal dawayadaa dadna iigu dhow, dayi weyday hoy darxumadan qabee, nafsi lala dirtaa dambabeer malee, dib u fiirso oo yaanu kugu dambay. Maadaama inantii ay la socoto nin saaxiibkaya oo dukaan haysta oo aan biilba ugu dhiibo aniguna ragbayiisuu ka sheekeeyaa. Marka aniguba de waxay ka jawaabayo, markaasay tidhi: beel durugtayoo doog raacday baad adna daydaydaa, dayax soo baxoo dabadeed dhacaad sii daawataa, doqoniimoyay kula sii durkini, dabar geli naftoo soo yara dabaal, waxaan kuu danayn ha ku daalinoo ha deldeli naftee, daydayo mid kale. Markaasuu haddana odhanayay: dumar waa abees ninuu daacaday ilay dooxayaa, waa dacar ilaah dawo kaaga dhigay iyo dabin qarsoon, marka ay dejaan sida daabadiyo diirta u liqaan ayay dalaashadaan, bal dawooyadaa dadna iigu dhow, sii weyday hoy darxumadan qabee. Markaasay odhanaysay: dab ha kugu baxo diiftii jacayl ha lagugu dibee, inaan kuu damqado kuu dubaaxiyana dibaaqaba ha gelin, ya diqoniimayay kula sii durkin, dabargeli naftoo soo yara dabaal, waxaan kuu danayn ha ku daalinoo ha deldeli naftee, daydayo mid kale. Waxa wada qaada Aamine Cabdilaahi, gabadha laga fanaanada ah, iyo Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xasan Dhaashana, inanka loodhan jiray fanaanka ahaa. Riwaayadana waxaa dhigayay Cabdilaahi Cabdishube, Allaha u naxariisto, Maxamed Cumar Huriyo, Allaha u naxariisto, haddii Cabdiqays uu nool yahay, Maxamed Cabdilaahi Diriyo Sooraan, Axmed Gacayse, Allaha u naxariisto, Caantay ninka la odhan jiray, Allaha u naxariisto. Riwaayadana dadkii dhigayey Sahre Siyaad, Marwe Maxamed, riwaayadana dadkii dhigayay dadkaasay ahaayeen. Marka waxaan u malaya inaad sidaa kulley waxaa laga yaabaa inaanay bilowga garanay, waxaa laga yaaba inaanay xagga bilowga garanay. Kulley dadku waxbay heesaa ka qabsaaneen. Bal dawooyada dadna igu dhow. Ilaa hurraa yiro waa inaan iska geejiyahay. Way Saalax, Saalax way.
Dhammaanba waa mahadsantihiin marweyn iyo mudanayaal dadka halkan jooga. Magacaygu waa Faarax Cawl Jaamac. Waxa weeyaan iyadoo ay tahay maanta munaasabad ama caawa aada u ballaaran, kole iyadoo aniga su-aalahaygu ay dambeynayaan Aadan Tarabi aan weydiinayo, halkan hablo ayaa jooga, maadaama aynu ka badan nahay xaggan dambe ayay hablo joogaan, inaga xishoonaya halkan yimaadaan. Marka Aamina Cabdilaahi Cali Gucure ayaa waxa ay soo furtay in aan u weydiiyo abwaanka, bal iyadoo ay tahay heesaha laga sameeyo ya-da inay ama murtida dee ya-du ay ya-du tahay sabool, hees ya aad samaysay oo la yidhaahdo Waan Yaabane iyo Filaa Qabow Dhaxan Yaraxlabaan, marka iyo aanu maqlay bay tiri in weliba sameeyey Axmed Salaam Bidi, marka inaad adigu leedahay in kale iyo heestaas oo alkaa adiga tiris.
Aad baad u mahadsan tahay inantu maraa waaxid.
Way jirtaa maansadaa la yidhaahdo Yaxma Idhi Jacayl. Waxaan joogay Yufle. Yufle waa meel ninkii garanayaana garanaya, haddii kale ciddaan garanaynay waa Ceerigaabo agteeda. Waa meesha ay yidhaahdaan reer barigu habar baa dhaxanta kula kuftay. Ya Greenland waa meel aada u dhaxan weyn. Marka maadaama halka aan joogo geeri go-ana ay iska ahayd, meeshana macno dhijaysin oo kale anoo Ceerigaabo joogaan nin dhiisay oo la odhan jiray Xiin la odhan jiray dhiisaya ayaa markii hore 6 bilood dhitaysina ii jaray, hala xidha buu yidhi. Nin barasaaboo Cadda Muuse la odhan jiray ayaa 6dii bilood wuxuu iigu bedelay inaan Yufle joogo 6daa bilood halkii dhitayshinka xadhigga layga xidhi lahaa. Markaa Yufle waa meesha yaro oo iska maaragtay dee xabsi un baana ku jirin, magaalada yar baan iska dhex taagana. Markaa way jirtaa yey iyo yaxaasooda yeelayaan ka dhex yuubano, cirkoo yagaal ka kacay daruur yugantay baan dibad yuururaa, sida ilax dukaan hadba kayn cidlaa yuuqyuuqsadaa. Waa yaabane siduu iigu yimi Yaxma Idhi Jacayl yaray aragtida, sida geel yukama yibladoo haraad la yahoomayoo ceelkuna yaloon yahay biyo yarood yuubaabsadii. Inantu meel xun bay iga soo qabato, heestiina ma wada hayo, bisa kama hayo, laakiin bal xasuus ahaanuun inay sidaa ahayd. Kisi Xaaji Aadan baa qaada heestana anigaa leh. Waxaan ku rajo weynahay in intaas markaa maadaama aan qancinaynin intaas ay noqoto ya habka loo qaaday cajiladihii baa la hayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonayaa Abwaan Aadan Tarabi ka weydiiyo maanso uu tiriyey oo la yidhaha magaceeda Dheeliya. Maansadaas waxaan doonayaa maadaama maanta aad ku yeerna aad halkan aad nagula kulanto, aad maansadaa noo marisid, goorta aad marisay waxa ka soo baxaad noo marisid.
Waay waay, waa mahadsan.
Mahadsanta.
Dheeliya balbaar. Waay waay waay. Dheeliya waa bisha 29-keedii sanadka 8diisii 91-kii. Marxaladihii dalka ka taagnaa unbay ka hadlaysaa. Dheeliyo fasil kaloo aan u gelaya ma jirto, idinkaa fasilanaya. Marxaladihii dalku maan ka hadlay. Dharaarow war la iidaa taariikhda dhicisaay, waxa madiga kaa dhigay waa ayaamo kaa dhiman. Wakhti yahow dhadhamo baas xilligiisii dhaafsaday. Habeenadan dhaleecada lagu soo dhibaadshow waa lagaa dhursugayey muddadiinnu dheer ah. Adiguna dhegtaydaay ka da'weynid dhaayaha, adow dhaadan maqalkoo waayaha ku dhacdoo dhacdadooda urursada. Sheekada dhigaasha ah dhowr dibu xasuusoo bal wax iiga dhiidhii, iyadaanay dhaafayn dhiisheeda waxa gala laga soo dhurtaayoo dib wax looga dheefaa. Waxay tidhi wardhuugtii wakhti xoole dhaharteen dhabarweyne jiilaal dhiidhiiyo caanaha markay dhirigto qubaysaa rahu yimi dharaaroo wuxuu yidhi madhaydaa hadba kuu dhanaantoo dhitadaabad lulataa, adoo sixin ku dhaashaday miyaan dhoobo hoosteed anna kaga dhur sugayaa ilaa dhibicda dayreed. Naamaahi dhiicaa ama dee wax noo dhiib, waxaan kaa dholdholclee dhexda kuugu jira wey, ma dhabcaaladaa tahay buui. Waxay tidhi ma dhacadiid dhaan raaga baa jira, maharaad la dholondholay guul laba dhexaa jira, sawtii dhoolintuu da'ay dhulka roobka wada helay. Wuxuu yidhi dhurwaaqaad waxaad aragtay dharabkiyo xeradaada dhiriqda leh, dhuuntaad kula jirtaa webi dhaylayaanku soo marin ama dhuuglahoo kale. Afartaa dhehoo dhaaf mid kaloo ka dhigan hoo. Dhal xumide waraabow dhaaxaa la yidhiyo. Wuxuu yidhi dhurwaagii daran anigu dhaamiyo dhowraan shirka u tago dhaaxba iga yar baa jira, haddaad dhidarka aragtaan dhogortaydu waa luul. Afartaa dhehoo dhaaf mid kaloo ka dhigan hoo. Waxay taladu dhacantaba Markay soo dhowaatee inta loola tegay dhagax dhunkaal odaygii loo milay dherye quutihii hore wuxuu yidhi andhaafee isu taga dhammaanoo haddii aa wax dhabahayo cidii dhaanta helaysaan anigaaba dhacayee horta ma isdhugataan. Arday macallin wuxuu dhigay kama dhaqan habaabine dhabbadiisii ku aroor. Muxuu dhuuni raacii dhulka beri ka tarin jiray halaq dhowr wasilahiyo dhirismarisyo tababara. Dhib kastoo la soo maray dheef lagaga raystaa dhaqso loo sugaayey ma hadday dhirkayn iyo intay dhilatay waabay dhicib daaqday libintii. Waxa dhamacda loo maray wadka loo dhadhamiyey dhoobo loogu hoos galay hashuu inay dhammayso dhay laga dambariyee miyay dhool ragaadoo dhugatowday maantana. Haddaan dhoobigeedii mar labaad u dhiidiyin waxaa lagu dhifanayaa halka ay u dhimatee wayse soo dhex qaadaye dhaqdhaqaaq kalaa jira. Dhagto mooday ciinoo ku dhukayatay waabay silbis dhagar qabaa geed dhakadowga baxay lid isagaba dhirbaaxaa dharaar lagaga soo ridi dhuyacbaa masnoo galay kii hore ka dhiif kulul isumana dhigmaane kan dambaana mici dheer kii horease dhumco weyn kanu meel dhudhubahayo wuxuu galay dhufays adag hogga uu ku dhuuntaa dhabarkayga weeyo dhilowyahan sidiisuu dhexda iigu maraya waxsaan kaga dhibbaxaya malmaluu igaga dhaco dhuxul baanu haystaa anoo silay dhegdheer dilay ma dhurdaan ka baqaya. Qushi dhiig rag uma quban hana dowma dhimanayn dhaawaca iyo geeridu dhulka ugama badanayn. Hadday dhadiyo ceeryaan dhibicaan da'aynoo noqonayso dhaga adag ninkii aan wixii dhacay dhulka jiray ogeynay iska yimi dhowaane qabiil dhuug u xidhayow guushanu mid dheeldheel dhayal maaha lagu helay. Dhidig bau dagaalamay ubadkaa dhawaaqii maqashiyey dhaharoo dhagax tuurka wadi jiray iyagaana dhiiraday. Dhiicaanka geesiga dhintay ee agoontii dhowr ayaan xaqiisii dhulka ay ka sugayaan naafada dhitinaysee waaxyihii dhulka u huray dhuunigowga soomaha dhididkii madaalaha dhudhun baa wax riixay waxa dhaliyey gobannimo geesigeedii dheelmaday raggii iilka loo dhigay iyo dhowr kaloo nool weli taagan dhaxantii. Markay dheeha olosee idhacsada lahayd ee ilmadeedu dhuguc tidhi ragisuma dhigmayno dhibta uma sinaynoo wuu ku kala dhaqaaqee. Maxaa dhalashadeedii sidii riyo dhimbiiliyo dhaameelka loo wadhay dhagac loogu soo yiri matukoo dhulkiisii dhafaruur ka waayaa dhamajaasan xuushana dhab u seexataayoo dhir qabow u hurudaa dhici maysa taasiyo dhidinkeediiyow toos. Ma nimaanay kaga dhicin dhafoorkiisa gumuci sambabada dhex gelinoo dhuuxiisa shubanoo dhowr habeen dib jirinoo inta uu dhibiibiyey si xun aan u dhiig bixin. Dhafandhaafka sulubkii dhigin xiniyihiisoo aan u noqon dhifaan baan baryayaa dhacdaydii halkan maanta dhigila. Afartaa dhehoo dhaaf mid kaloo ka dhigan hoo dheereeya nin baqaya dhiiranaa nin garabog dhidigaa nin booglihi dhoyla'aa nin waalani. Waxaa lagu dhardhaaraa dheri waxaad ku ridatay dhibic waxaa la saabtaa dhabarweyne jiilaal. Waxaad dhaqasho doontaa dhul markaad u leedahay ama dhoolla gobannimo. Waxaad dhereg la raadsaa markuu kuu dhadhamayaa dhaxdin waxaad u aydaa marka aad dhigaagiyo qayrkaa ku dhaaftaa. Dhulka waxaad ka leedahay cid kastoo u dhalataba marka aad u dhimatay dhiiggaagu qooyaa ee dhaqankaagu gaadhaa. Siday yay igula dheera siday waxu dhaceen iyo yay igula dheeraan siday waxu dhaceen iyo sheekiya dharaaree balaan soo dhoweeye. Dhaarsanihii dabadbaxay halgankiisii dheeraa waddanigii dhabta ahaa dhaxalkiisii muu heli.
Waxaa inaga dhammaanaysa cashiradda, marka waxaynu kula wareegaynaa cashiraddan Axmed Nuur su'aalin karaa iyadoo halkii inooga soconayo barnaamijkeena. Hadho.
Waqtiguna way dhammaanaysaa mid labaad buu kuleeye, waa inaynu su'aalahan yaqaanaynu ku dhameynaa.
Wuu mahadsan yahay abwaanku, Abwaan Aadan Tarabi. Annagoo halkan uga soo mahadnaqaynaa suugaanta dhaxalgalka ee halkan nooga soo jeediyey.
Waxa aan weydiinayaa hees ka mida heesihiisa aanaan isku qabanay inuu leeyahay abwaanku iyo in kale. Heestaas ah ay tidhaahdo dhintee maxay baray dhullaka qosolkeedana. Hadduu abwaanku leeyahay, waxaanu jecelahay inuu noo fasiro sidii ay ku soo baxday, iyadoo ay ka mid tahay deganaanta socodkiyo dhadhabsada warkeedoo dhexda gacanta mariyey, inkastoo ay heesiis ka jiraan jacaylkii inuu ka keeno iyo in haddii ay jirto bal haddaa arrintaasi inuu naga qanciyo.
Aada iyo aad baad Cabdi u mahadsan tahay. Runtii heestaa ma lihi anigu, waxaase heestaa qaadaa inan la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Qooley ku magac dheer. Heesahayga badankoodana waa inanka qaada. Heeso badanoo anigu aan lahaynna wuu qaadaa isaga iyo inan la yidhahdo Cabdi Aadan Seed Cawad Sardheeye, ina Aadan Cabdifood la yidhahdo, yaa heesahayga inta badan qaadaa. Inankaas Maxamuud baa la yidhahdaa. Heestaan anigu malihi, cidlana ma aqaan. Ya waaye, bal haddaba aan usoo noqdo dhinacii dhalinyarada, haddaba aan usoo noqdo. Waaye waayada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Barkad Xaaji Cali.
Waad mahadsanta.
Marka nasiib wanaag mar haddaanu kulan la yeelanay abwaanka Aadan Tarabi, waxaan jeclahay halkan inaan weydiiyo gabay cusub oo la yidhaahdo Dib u Raac Taariikhda. Marka haddii aad kari karaysid inaad gabayga noo sheegtid baan jeclaa, waanad mahadsan.
Soo raac. Dhinacaas ku jiraan umanaya, xaggaasi ku jira dib u raaca taariikhda.